Dadka kursiga doonayana waxaan leeyahay, war nafihiinu iyo kuwa difaacanayaba, war nafihiinu Ilaahay bay gacanta ugu jiraan. Inaad noolaan doontaan ma ogidin idinku iyo geeridii intay idiin soo jirto. Waxayna soo martay rag kursigaa isku qabsaday oo si xun u wada hadlay oo qaar qaar ka midii bil dabadeed ay dhinteen. Ilaahay u naxariistay. Hadday ogaan lahaayeen geeridu inay intaa usoo jirto, aakhira u jeesan lahaayeen ee u sahay qaadan lahaayeen. Kursi iyo madaxtinimo iyo murankeedna may galeen. War Ilaahay baa og geeridu goora iman doonto. Ilaahay baa subxaana wa tacala laydin horgeynaya, idin xisaabin doona. Waar masaalixda iyo waxaad manfaco adduunye u aragtaan Ilaahay yaanu idinka fogeynin, aakhirana yaanu idin ilowsiinin. Tiinna Ilaahay kaga baqa oo lafihiina ha u dembaabina. Oo waxaad odhanaysaan iyo waxaad samaynaysaanba Ilaahay sharcigiisa iyo diintiisa ku miisaama. Dadkan islaamkaana ha dembaajinina, diintooda iyo adduunyadoodana ha fasahaadinina, oo fitno iyo dhibaato ha dhex dhigina. Wixii aada isku qabataanna Ilaahay baa inoo sheegaye, wax kale idinma kala saarayaan oo caaqibadiisu mid wanaagsan noqon maysee Ilaahay sharcigiisa u celiya. Fain tanaasactum fii shay farudduuhu ila Allahi waalrasuul in kuntum tu'minuuna billahi walyowmi alaakhir, dalika khayrun wa axsanu ta'wiila. Wax kastoo laysku qabto in Ilaahay sharcigiisa loola noqdo ayaa dadka adduunyadooda iyo aakhiradoodaba khayrkeeduu ku jiraa. Taasaana cidhibteeda dambe adduun iyo aakhiraba ay wanaagsan tahay. Haddii meel kaloon Ilaahay sharcigiisa iyo diintiisa ahayn loo noqdo, waa muran un baa lagu jiraya. Walow kaana min cindi gayr illahi lawajaduu fiihi ikhtilaafan kaiira. Haddii Ilaahay cid aan ahayn ay soo dejin lahayd Qur-aanka, iskhilaaf badan baa lagu arki lahaa. Laakiin Qur-aanka Ilaahay baa soo dejiyo, iskhilaaf male. Waxaan kale dadku ay dhoobdhoobeen oo dhan khilaaf iyo muran unbuu soo kordhiyaa haddaanu marka hore aan lagu salayn oo aanu waafaqsanayn Ilaahay subxaana wa tacaala sharcigiisa iyo diintiisa.